Hadaleyn xoogan ayaa waxa ay ka dhalatay isbahaysiga gobolada Waqooyi iyo Koonfur Galbeed ee loolanka awood qeybsiga siyaasadda dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku eegayay waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa sii xoogeysanaya wararka ku saabsan in iminka uu soo baxayo isbahaysi xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Waqooyi iyo Koonfur Galbeed, isbahaysiga oo la xiriira in iminka ay ka tashadaan nidaamka awood qaybsiga dalka, gaar ahaan marka laga hadlayo hogaanka sare ee dalka. Waxaa la qorsheynayaa in shir lagu qabto magaalada Baydhabo oo ay isugu yimaadaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Waqooyi iyo kuwa kale kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo beelaha Dir iyo Digil Mirifle ay kaga arrinsanayaan in wax laga bedelo nidaamka awood qaybsiga ee dalka. Wararku waxay intaa ku darayaan in qorsho uu yahay in beelahaasi ay helaan kursiga ugu sarreeya ee dalka ee madaxweynaha iyo kursiga kale ee ra-iisul wasaaraha. Markii hore waxaa looga bartay inay u tartamaan baarlamaanka, hase ahaatee hadda qorshahooda ama qorshaha isbahaysigan waxa uu yahay baa leeyahay in hogaanka sare ee dalka ay kasoo muuqdaan. Haddaba maxaa laga fahamsan yahay isbahaysigan oo shirarka uga bilaabanaya magaalada Baydhabo? Arrimahaas waxaan su-aal ka weydiinay aqoon-yahan Danjire Maxamed Caalin oo ku nool dalkaasi Finland. Waxa uu ka waramayaa bal isbahaysigaas iyo waxa uu ka bedelayo nidaamkan cusub ee baarlamaanka, iyadoo iminka xildhibaanaduna ay kusii bahoobayaan in kudlado ay samaystaan oo ay ka doodaan arrimaha masiiriga ee dalka.
Dadaha ama kooxaysiga ee xildhibaanada cusub hadday isku bahaystaan beesha shanaad, Digil Mirif, Dir, hadday isku bahaystaan Daarood, Hawiye, waa wax dhaqan hore u soo jiray oo markuu doorashadu markay xildhibaanadu soo yimaadaan way iskooxaystaan. Marka kursiga madaxweynahana dastuurku qabiil gaar uma qorin, beel kasta isku sharaxi kartaa. Xeer hoosaadkan beenta ah ee 4.5na ma aha wax jira oo ah in beesha Raxanweyn ay aqalka baarlamaanka haysato, Hawiye, Daarood madaxweyne, prime minister haystaan, beesha Direed aqalka sare ay haysato. Waxaani mataqaana ma aha wax dastuur ku qoran. Marka marxaladda jirta haddii hadda ay waxay u tashan ay tahay in dad la xumeeyo ama qabiil la xumeeyo, carqaladda siyaasadeed unbay kusii soconaysaa ee dalka. Marka haddii la doonayo in reform iyo xisbiyeysi oo si waddo caafimaad bala loo maro, iskooxaysigan iyo shirarkan la doonayo, mar kasta waxaad ogaataa carqaladda siyaasadeed ee doorashada hadday arrintan noqoto Farmaajo waxa uu isu doonayo inuu ku soo noqdo inuu qabaa'ilada iska hor keeno, arrintaasi mar kasta isaga unbay fashal u tahay, waana waxa isaga hortaagan ilaa doorashooyinka heer maamul goboleed ilaa hadda. Marka hadday waxaan noqoto waxay kooxi gadaal ka riixayso, wax mataqaanaa guula laga gaaraya ma jiro, khilaafku unbaa badanaya.
Markii ay soo baxday jiritaanka shirarkaas siyaasadeed oo isbahaysiga la xiriira, waxay dadka qaar tilmaamayaan in nidaamka ay horboodeyso Villa Soomaaliya. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya in beelaha Digil Mirifle iyo Dir iminka ay saami qaybsiga Soomaaliya ay ku doodaan in dhankooda madaxweyne iyo wasaare ay qaataan?
Madaxweynaha xilgaarsiinta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ee xukuumadda, waxaan sheegaya madaxtooyada iyo ra wasaaraha xilgaarsiinta, intuba khilaafkooda intuu jiro, madaxda Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne waqti ka dhammaaday ee xilgaarsiinta wuxuu isaga saaxiibadiisa Fahad Yaasiin ay isku dayeen inay kuraas badan soo saaraan, iyagoo geed kasta u maray, haddana ku dhegan gabadha Aamine Maxamed ee Hiiraan. Marka hadday haddana ay beelihii qabiil qabiil u qaybiyaan, ay yidhahdaan kursiga waxa iskale sanadkan Hawiye, guddoomiyaha aqalka sare waxaan geenaynaa Daarood, waxaan sheegayaa waxaan geenaynaa ra wasaare, waxaan geenaynaa Dir, beelaha intii soo hartay baan u qaybinaynaa golayaasha baarlamaanka, arrintaas carqalad siyaasadeed bay noqonaysaa. Marka horena waa u sheegnay. Marka waxa wanaagsan in madaxweynaha xilgaarsiinta ee madaxtooyadu inuu dalkan isaga ayaa u dhaartay, kitaab jaamac u maray, inuu doorashadii uu qabtayna doorashada khilaafkan hadda jira keentay weeye, in wixii ka dhamman uu sii wado. Aanu isagana waxa u wanaagsan inaanu issharaxin, maadaama taariikhda madow ee shantaas sannadood ee hadda 6da sano ku socoto mar kasta isaga lagu xasuusanayo.
Danjire Calin, waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada in ololahan Dir iyo Digil iyo Mirifle uu xoogeysto, iyadoo la rumaysan yahay in xilligan dalka ka jirto cakirnaan siyaasadeed. Bal ka war arrinka.
Aniga way ila adag tahay in beesha Direed iyo Digil Mirif shirar baan Baydhabo ku qabsanaynaa iyo alliance baan samaysanaynaa iyo waxay carqaladaha siyaasadeed bay sii xoogeynaysaa, maadaama aanay wixii markii horeba kooxda Nabad iyo Nolol ee koox siyaasadeed ahayd, dowladdii ka horreysay dowladdana ahayd Damjadiid kooxdii la ohan jiray Xasan Sheekh hogaaminayay. Waxaa fiican siyaasaddu kooxaysi bay ku fiican tahay. Hadday kooxaysiga dhaafto, Dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka u malayn maayo inuu guuleysan doono siyaasaddan qabiili ku dhisan, maadaama aanay jirin Dir wax ku heshiisay ama Digil Mirif wax ku heshiiyey. Waxay daahinayaan uun ama waxay adkaynayaan uun dadkii doonayay in doorasho dhaqsan loo qabto. Waxaan rajaynayaa inay ka waantoobi doonaan madaxda hogaaminaysa beelaha Digil Mirif inay dalkan Soomaaliyeed, maadaama hadda doorasho lagu fashilmay ay dhacday, inaan haddana aanan dalku aanun carqalad lagu fashilmay ay sameeyaan. Marka saasaan u malaynaya aniga.
Salawaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.